Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Eritrea oo ka digay halis ku wajahan Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo saartay digniin adag oo ku aadan dibadbaxyada loo ballansan yahay maalinimada Sabtida, iyo weliba ciidamada Israa'iil oo duqeymo ku dilay in ka badan 80 carruur Falastiiniyiin ah. Aan ku bilownee, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa amar deg dega siisay hay-adaha amniga ee dalka ka hor dibadbaxyo ballaaran oo loo ballansan yahay maalinimada Sabtida inay ka dhacdo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa amar buuxa siisay laamaha amniga ee dowladda si ay uga hortagaan fal kasta oo amniga dalka khalkhal gelinaya ama kan caasimadda. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Banaadir, isagoo ay garbihiisa taagan yihiin saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga dalka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali karin fawdo iyo in la abuuro amni darro. Waxa uu yidhi: laamaha amniga waxaan faraynaa inay shaqadooda qabsadaan. Anigoo wakiil oga ah xukuumadda dan qaran, waxaan idin soo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo ay joogaanba in wixii khalkhal gelinaya dalka Soomaaliya inay gacan bira ku qabtaan, ayuu yidhi Wasiir Fartaag. Dhinaca kale, Wasiir Fartaag ayaa ugu baaqay guddoonka baarlamaanka iyo weliba guddiga anshaxa ee golaha inay tallaabo ka qaadaan xildhibaano uu sheegay inay khalkhal geliyeen amniga dalka. Wasiirka ayaa caddeeyey inaysan cidna kala gorgortamaynin amniga, isagoo marmarsiyo raqiisa ku tilmaamay doodda mucaaradka ay ku sheegeen in ay saldhigga ciidan ay u tageen si ay u soo damiintaan shakhsiyaad loo xiray arrimaha dhulka danta guud. Waxa uu yidhi: amniga kala dambeyn ayuu ku yimid, sharciga nin gacantiisa ku qaatay ayaa dhahaya waxaan rabaa anoo dhashiika wataa inaan soo damiinto hebel, lagama yeelayo, waana ceeb iyo fadeexa ku dhacday wixii waxaasi akhriyey, ayuu yidhi Wasiir Fartaag. Wasiirka ayaa ugu dambeyn oga digay siyaasiyiinta mucaaradka inay abuuraan khalkhalgelin amni, isagoo laamaha amniga fasax u siiyey inay ka hortagaan fal kasta oo ka dhana amniga haddii mucaaradku kusii madax adeego falalkani lidiga ku ah amniga caasimadda. Mar uu arrimahaasi ka hadlayay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataagna waxa uu yidhi:
Waxaa mamnuuca dhiirigelinta la dhiirigelinayo argagixisada oo lagu dhiirigelinayo shirarka oo la leeyahay Cali Dheerow kaalay, Cali Dheerow kaalay, Cali Dheerow kaalay. Cali Dheerow ma imaanahayo, waa laga adkaaday, waana tegey. Kuwa dugaashanahayo oo u yeeranahayana waxaa weeye waxaa la farayaa laamaha ku shuqulka leh ee sharciyada, ha ahaato maxkamadaha, hadday yihiin mataqaanaa golayaasha, hadday ku jiraanna golayaasha muxuu ahaa qolyaha u qaabilsan anshaxa u qaabilsan, inay dabagal ku sameeyaan. Maxaa yeelay waxay qalqalgeliyeen ummadda Soomaaliyeed bay qalqalgeliyeen, waxay qalqalgeliyeen amniga Soomaaliyeed qalqalgeliyeen. Waa in tallaabo laga qaadaa dadka xasaanadda huwan ee xasaanadda magaceeda ugu shafeecahayo argagixisada. Hadday dowladda qaldanta waxay dhihi karaan dowladday waxaas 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 baa laidinku dhaliilayaa. Dowladda albaabadeedu waa furan yihiin, siduu madaxweynaha sheegay. Wixii siyaasad ah dowladday u taallaa, madaxweynahay u yeeshaa, xukuumadday u taallaa, dadka loogu talgalay u taallaa. Laakiin annagu siyaasad ka hadli mayna maanta, waxaan ka hadlaynaa amni. Amnigana gorgortan ma gelaayo, cid aan kala gorgortamaynana ma lahan. Amniga wuxuu ku yimid, amniga wuxuu ku yimid kala dambayn buu ku yimid. Amniga nin sharciga nin gacantiisa ku qaata dhahaya waxaan rabaa inaan anoo dhashi ka wato hebel soo damiinta, xaaraam weeye, mana laga yeelahayo. Waana ceeb iyo fadeexa ku dhacday wixii waxaas aqriyey oo yidhi waxaan soo damiinan rabnay shaksi. Shaksi ma waxaa lagu soo damiinan karaa dhashiike iyo basuuke iyo bekam? Waa mamnuuc. Shacabka Soomaaliyeed markii aan la qaldin, haddii la damiinanahayo waa iyagoo meeshooda joogay waxay la soo hadli lahaayeen taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed, ama taliyaha qaybta booliska, ama taliyaha qaybta nabad sugidda, ama laamaha amniga. Waxaan rabnaa saas saas saas, waxaan rabnaa hebel iyo hebel in noola keeno. Waaba loo geynaya meesha loogu geyn lahaa. Waa dad xurmad leh, waa dad sharaf leh, waa dad ummadda Soomaaliyeed soo hoggaamiyey, haddana hoggaan weli rajo ka qabo. Wixii dhacay way dhaceen, yaan laiskugu noqon baan dhihi karnaa. Hadday dhacaan ama laiskugu noqdona, laamaha amniga Amarkii waa aad qabtaan. Maanta golaha wasaaradda qodobadii ay soo saareen markii tahniyadda iyo wixii dhacay muxuu ahaa iyo ammaantii ciidanka loo soo jeediyey laga reebo, qodobka toddobaad wuxuu farayaa laamaha amniga inay shaqadooda qabsadaan. Aniga oo wakiil uga ah amniga muxuu ahaa wasaaradda amniga xukuumadda dalka Soomaaliya dan qaran anoo wakiil u ah, waxaan idin soo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo joogaan waxay qalqal gelinaya dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.
Dhanka kalena, Jubbaland ayaa ku eedeysay xukuumadda Soomaaliya jirdil iyo tacadiyo ka dhana shacabka Muqdisho. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu cambaareeyey falkii shalay ka dhacay Muqdisho, iyagoo sheegay in shacab loo geystay barakicin iyo tacadiyo, iyadoo ku tilmaamtay dhacdooyinkaasi ka socda caasimadda kuwo khatar ku ah karaamada iyo xuquuqda muwaadiniinta dalka. War-saxaafadeedkani ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in aabba iyo hooyo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan lagu jirdilay dhulkooda, xoogna looga qaatay dhulkoodii. Sidoo kale, Jubbaland waxa ay sheegtay in isku day dil loo geystay xubno ka tirsan madasha samata bixinta, kuwaas oo doonayay inay la kulmaan muwaadiniinta dhibaatada loo geystay, islamarkaana taageero caafimaad u raadinayay, sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Maamulka ayaa ku baaqay in si deg dega loola xisaabtamo cid kasta oo bixisay amarkani lagu dhibaateeyey dadka iyo mas'uuliyiinta mucaaradka. Jubbaland waxay ku boorisay saraakiisha iyo ciidamada booliiska gobolka Banaadir inay si buuxda u gutaan waajibaadkooda kuna dhaqmaan ilaalinta karaamada iyo xaquuqda shacabka. Waxa ay Jubbaland waxay ugu yeertay ku tilmaamtay dhulboob iyo xoog ku qaadashada hantida shacabka, falliddu ku ah dastuurka iyo weliba mabaadi'da dalka. Dhankaas iyo Eritrea haddaan u weecannana, madaxweynaha Eritrea ayaa ka digay halis ku wajahan gudaha Soomaaliya. Isaias Afwerki ayaa ka digay in Soomaaliya ay noqoto furin dagaal oo udub dhexaad u ah loolanka awoodeed ee kasii daraya ee ku aadan Badda Cas, isagoo ku eedeeyey Imaaraadka Carabta iyo quwado kale oo shisheeyaba inay ka faa'iidaysanayaan dalalka jilicsan si ay danahooda gaarka ee guracan u horumariyaan. Hogaamiyahani oo ka hadlayay wareysi laga sii daayey telefishinka qaran ee dalkiisa ayaa sheegay in heshiiskii badda ee muranka dhaliyey ee Itoobiya ay la gashay Somaliland uu ahaa mid ay Itoobiya ku doonaysa inay ku gaadho biyaha Badda Cas, beddelkeedana Somaliland ay ku siinaysay aqoonsi, sidoo kalena ay Itoobiya ku kala goynaysay Soomaali weyn, waa sida uu ku sheegay wareysiga. Waxa uu yidhi, madax bannaanida Soomaaliya ma ahan arrimahani ma ahan kuwo ka dhashay baahida badeed ee Itoobiya, balse waxaa gadaal ka taagan Imaaraadka ah oo ku riixaya sidii ay saameyn weyn ugu yeelan lahaayeen gobolka, ayuu yidhi. Xudunta dhibaatadan, ayuu yidhi Isaias, waxa ay salka ku haysaa hamiga soo jireenka ee Imaaraadka Carabta ee ku aadan inuu maamulo marinada Badda Cas. Waxa uu ku eedeeyey Abu Dhabi inay doonaysa inay saameyn ku yeelato Geeska Afrika, taa oo naawilaysa tan iyo toddobaatameyadii xilligii Sheekh Zayd, kuwa oo si isdaba jooga u ballaarinayay saameyntooda gobolka iyagoo adeegsanaya heshiisyo dekado, saldhigyo military iyo weliba faragelinno toos ah oo ay ku hayeen gobollada qaybtood. Waxa uu yidhi, Suudaan waxay dhibano u noqotay faragelin shisheeye, isagoo farta ku fiiqay ku lug lahaanshiyaha Imaaraadka ee labada dhinac dagaalka u dhexeeya Jenaraal Cabdifataax Alburhaan iyo weliba Maxamed Xamdaan Dagalo. Waxa uu sheegay in damaca Abu Dhabi uu ka soo bilowday Kanaal Suweys ilaa Jabuuti, Berbera, Laamu ilaa Daarisalaamna is haysto, taasoo ka turjumaysa damaceeda ah inay maamulaan halbowlayaasha badda ee gobolkani Geeska Afrika. Waxa uu yidhi, qalalaasaha Suudaan iyo khilaafka Geeska Afrika waa qayb ka mid ah hal sawir oo ka imaanaya Abu Dhabi, ayuu yidhi Isaias Afwerki. Afawarqi waxa uu dhibaatada Soomaaliya iyo dagaalka Suudaanba ku xiriiriyey xaaladda ballaaran ee Badda Cas, isagoo ku tilmaamay inay tahay goob dagaal oo caalami ah oo cusub, halka quwado badanna ay loolan ugu jiraan gobolkani dihin. Waxa uu yidhi, Badda Cas waxay noqotay fagaaro wakaalad ahaan loogu dagaalamo. Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Latin America, Jabaan, Koonfurta Kuuriya iyo kuwo kaleba waxa ay dhammaan u tartamayaan hanashadeeda, laakiin mustaqbalka gobolkani lagu tartamayo waa inay go'aamiyaan dadkiisa oo baraarug badan muujiyaan, ayuu yidhi Isaias. Waxa uu meesha ka saaray fikirka ah in hannaan dibadda laga keenay ama kaalmo ay xasillooni keeni karaan. Ammaanka dhabta ah kama imaan doono Washington, Abu Dhabi ama caasimad kale midkoodna, ayuu yidhi Isaias Afwerki. Waxaana uu sheegay in xalka keliya ay iska kaashadaan oo uu dhexdoodu yaallo dalalka Geeska Afrika iyo weliba dalalka leh badda cas. Isaias waxa uu ka digay in qalalaasaha gudaha ee dalka Itoobiya uu halis toos ah ku yahay Geeska Afrika. Inkastoo Eritrea ay soo celisay xiriirka ay Itoobiya la lahayd 2018-kii markii uu talada yimid Abiy Axmed, haddana xiriirka labada dal ayaa dib u xumaaday heshiiskii Pretoria kadib, iyadoo hadda xiisadda labada dal ay cirka ku laalan tahay. Waxaana uu sheegay in xiisadda ka taagan Itoobiya sida gobollada Oromiya iyo Amxaaraduba ay halis ku yihiin gobolka, oo qalalaasaha Itoobiya gudaheeda ka taagan loo baahan yahay in Addis Ababa ay ku xalliso miiska wadahadalka. Waxa uu ku eedeeyey Addis Ababa inay usoo xeedxeedanayso dhul aysan lahayn, iyaguna ay weli ixtiraamayaan deris wanaagga, balse haddii dalkooda lagu soo gardaroodo ay isdifaaci doonaan. Waxa uu sheegay in isbuucyadii ugu dambeeyey hadallo isku mid ay ka soo yeerayeen Itoobiya, kaa oo ku aadan arrimaha badda cas, gaar ahaanna xeebaha dalkiisa, isagoo ku tilmaamay riya maalmeed ay ku jiraan Itoobiya. Mar kale waxa uu ku baaqay in xasiloonida gobolka ee aan cagaha buuran ku taagnayn la carqaladay, loona horseedin dagaal iyo colaad, iyadoo dalal shisheeye ay ka faa'iidaysanayaan gadaalna ka taagan yihiin arrimahani. Ugu dambayntiina, Israa'iil ayaa carruur badan ku xasuuqday Gaza. In ka badan 80 carruur Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay magaalada Gaza iyo hareeraheeda kadib markii ay dab saareen ciidamada Israa'iil ee halkaasi gulufka ka waday muddooyinkii ugu dambeeyey. Sida laga soo xigtay goobaha caafimaadka, dadka dhintay waxaa ku jiray carruur iyo weliba haween barakacayaal ah oo lagu duqeeyey teendhooyin gabaad u ahaa, kuwa oo ku yaala meel u dhowaa suuqa Firaas, degmada Daraja ee magaaladaasi Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay duqeyn la beegsadeen laba dagaalyahan oo ka tirsan ururkaasi Xamaas oo halkaasi ku sugnaa, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil oo kaarayaal ku gaashaaman ayaa ku sii siqaya bartamaha magaalada Gaza, halkaas oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee ku dhaqan marinka Gaza. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.